Waxaan xusayaa maanta janaasadii suldaankeenna Suldaan Cumar, Ilaahay raxmad waasicaa siiyo. Waanaan u rajaynay, xog baan ka haynay intii uu cuslaaday. Hawshiisu wax kale may ahayn, qowl tawxiid iyo salaad iyo cibaado. Ehel iyo ku xeeranna salaaddii ma gaadhay, salaadda u kaca iyagu faray. Waa bishaare wanaagsan. Siyaasad iyo dowladna beryaha waa kala jeedeen, laakiin waxaa xusid mudan dhacdada qariibka ah iyo muuqaalkii aan quruxda tilmaamaynin iyo wax laga raalli noqda aan ahayn ee ka dhacayay maalintaa janaasada salaadeeda la sugayey garoonka kubadda lagu cayaaro. Ay tasannuceen, ay diyaariyeen, ay farsameeyeen hab ummaddu isku nacdo, isku khilaafto. Asxaabtan shaashaadka telefishinka ayo wadaadada shaashadda isku toosiyaan u jeeda anugu qolada saxaafaddu iyay u qaadan iya ka hadlayo. Wadaadada shaashadda isku toosiya, kuwa siyaasadda fursadaha iyo munaasabaadka ka faa'iidaysta, hawl cid kale Ilaahay ku ajar siiyey natiijadeeda doona inay qaataan ay xayuursadaan, say shaashadda la tagaan oo iyagu muuqaalka u qaataan. Aan aad af Soomaaliga idinku balballaadhiyo, wadaadka iminka mimbarka idiin taagana idinla hadlaya iyo asxaabu shaashaadka iyo saasaadka, maalintii ciddii xaadirka ahayd ee safafta hore taagnayd way arkayeen wixii dhex maray kuwa iyo wadaadka idinla hadlaya. Agtiinnana kumay ahayn arrin qariib oo maanta bilaabataye aan taariikhdeeda hore u xuso, kooxdanna aan ka hadlo ku fiican guulwadaynta una muuqdo boodhigaadhada istaadiyonka Hargeysa. Ummaddu aanay ku intifaacin, islaaxa lagu dheefana aan laga arag, ardaayo kala qoqoban iyo ummad kala jeeda oo dulmigay qayb ka geysteen kala jeediya laysku nacay, ee siyaasadda laysku nacay, ee kala fadhida Ilaahay noo soo saaray, ee aanu islaax iyo diin ugu baaqnay, ee u midoobay xaadisadii iyo dhacdadii markaa taagnayd iyo wixii dhibaato ka horraysay la soo maray oo bog iyo baabacada la yska dhunkaday ee Ilaahay noo diree nagu ilhaamiyey bay ka xun yihiin. Markii iyaga loogu yeedhayeyna iyadoo hadhcad la arkaya albaabada ka dusayay. Hawl iska dhowr weeye, hadhka iyo hadhaca iyo qabowga jecel, arrin soo dhammaatayna inay findiligtiyo samaamka qabsadaan bay caadow yihiin. Dadka intii taqaanaa taqaana, laakiin dadka qariibka ah ee meesha joogay ayuunbay la muuqatay iyaga markaa waxaa meesha dhacaya wax si kale u dhacaya. Iminka ma aha, taariikhdaada dib u raac. Maalin meesha Cadaada laydhaa maxaakimtii jiri jirtay ay soo taagnayd, waa xasuustaan sanadkii ku ahaa ma garanayo. Stadiyonka magaalada Hargeysa salaad lagu tukado qofkii ugu horreeye jeexay baan ahay, kii ugu horreeye mikrofoonka masaajidkiisa ka soo furaan ahay. Masaajidka iminka iga dambeeya minaarada dheer ee cusub loo sameeyey ayaan ka furay oon dhowr iyo 20 sannadood hayay. Wixii jiray abnaa saxwa xaafad iyo kayrba ila kaalaya baan ku idhi. Dowladda markaa stadiyonka ka talisaa mar dambe inagu baraarugtay tidhi istaanka ka taliya, dee kaaloo ka hadal, macid baa kugu haysata, iyana waa kusoo biirtay. Taariikhdaa Cadaada maalintii maxkamaduhu soo taagnaayeen ayaa waxaa markaa dhacday awalu mara lagu arkay askari dhex taagan stadionka iyadoo salaad ciida Ramadaana ama udxiyaa la tukanayo. Kow bay noqotay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Casarkii baanu ogeyn sheekada oo lagu sii fayliyey ciidan guuto ah. Waagu markuu baryayna teknikada iyo booliiska iyo ciidanka iyo saraakiishaa tubnaa dadka hortood. Halkan inqilaab baa ka dhacaya baa lagu yidhi. Cidda ku tidhina waa wadaadadan guulwadayaasha ee shalayba aad arkayseen iyo doraad waxay samaynayeen. Cidda loo soo diyaariyena anaa kow ka ahaa. Nimankii dabka la ordayaa u tashadaya way inqilaabayaan baa la yidhi. Beritola aadan sunnaa horkacaya. Hadhcad iyadoo la arkaya kuwii mikrofoonka haysa isa saamaxada hayay ayay ku dhaqaaqeen tiknikada iyo booliiska. Markaasuu yidhaha ninkan qabo, ummadoo dhamina way arkaysa, iyagaa ka markhaati ah. Laakiin maxaa laygu qabtaa? Garya dow miyay tahay? Suldaanka maanta aaska aan ku rognay iga hooseeya ayaa ka kacay meesha. Markaasuu iyaga iyo kuwo kaloo xilka u qabtay ayuu farta ku fiiqay, uhi idinkaa waxaan geystay oo dulmiyo baaba'a ka daaya ummadda, waxa meesha kama talisaane. Casirkii ka horreeyena waxaa laygu yidhi stadionka reer hebel oo jamaacada heblaayaa leh, berigaad ka mid ahayd baad nagula jirtay, iminka naguma jirtide, nagama mid tihide, reer hebel baan oo jamaaco urur xeraka ah. Way fashilatay arrintii. Ciidankii hubka keenay taliyahoodii wakhtigaabaa afkiisa igu warramay. Waad ogeyd waxan miyaa? Haa, waan ogaa baan kuhi waxa la maleegayo. Maad almiina telefoonkayga waad haysay, soo garaacdi, war arrintu sidaa maaha aadi tidhaahd xalay markaan ciidamada soo diyaarinay. Salaada waagaa maxkamad laga iclaaminaya stadionka, haddaad ka gaadhi weydaan ka qabta baa lagu lahaa, ka qabta. Markhaati madoon bay ahayd, way jirtay. Gar baa la isugu soo fadhiisto. Suldaankaasaa ka odeeyey oo ka gudiyey kuna caddeeyey, haddaad isku haysaan fikrad iyo diin.
Ma waxaad doonanaysaa buhi askar iyo sabaaniya ciidan iyo hubbaad soo diyaarsanaysaa, markaasaad ku aargudanaysaa? Oy qirsan yihiin, oy hoos u rogeen madaxa. Maanta laga bilaabay stadionka idinku ma lihidine, dadku waa u siman yihiin, dadweyne iyo culimiyo dowladba. Aad yar qayb ka ahaada oo edab u sameeya. Maalintaa caynkaasuu ku yidhi, laakiin waxba may fulin maalintaasi. Dabadeed maalintaa xabashidu ma imane, kabacdi bay samaysteen jabha alislaamiya dagaalanta. Markaasay dumarka Hargeysa iyo kuwo kolba dahabkii dhegahooda ku xidhnaa ka furtay. Annagana maxkamaday nagu eedaynayeen, iyaguna jabhad dagaalantay samaynayeen, maxkamadahana daraf bay ka ahaayeen. Jabhadoodii jabisaa loo bixiyee fashilantayna waa kuwii kala diray. Iminkana waxay dadka ku dacaayadayeen aanay isku madhabka ahayn, waa qoladii birta. Hadday ku idhaahdaan waxaad la socotaa mukhaabaraadka ku daba socda, mar hadday ku naanaysaan oy ku idhahdaan waa qoladii birta iyo waa qoladii dabka, ogow mukhaabaraadkaa ku daba socdee, waa lagu ballamiyey mar hore. Ogow waa lagu ballamiyey mar hore. Waa laga soo gudbay. 17-kii baa yimi. Sababtii xadhiggayga ugu dambaysay ciiddii lagu tukanaya stadionka waad ogeydeen, dhagar ay maleegeen ayay ahayd. Kelmaddaan ka idhina waad ogtihiin inaan jeel ku galay. 17, 18, 19 baan ku maqnaa xabsiga. Wax 27-kii iyo 21-kii baan ka jooga. Afar ciidood baa lagu tukaday oo aan dabadda xorriyadda joogay, midnaba uguma imanin, midnaba ugumaan imanin. Halkay taagan yihiin iyo meeshay shaashadda isku toosinayaan midna maan imanin. Leanna nimanku waa nimankii, ninku waa Raage, kheeraana waan aqaanaa bay tidhi gabadhii. Maxaan ka soo dooni marka? Laakiin danta ii keentay wadaadow awr waadaala maan ahayn, dufayli marti dufayliyana maan ahayn oo iskaga soo dhexdhacay xeedhada. Suldaankan ilaa maalintuu cuslaaday raggii xilqaan iyo xildhibaannimo dhaqaajisay ee loo yeedhay layidhi arrinta suldaankaynu cuslaataa laga yaabaaye, bal arrimaha dawaarida iyo dhibaatooyinka iman kara ha loo diyaargalo, ragna ha loo sameeyo. Kow baan ahaa. Maalintii u dambaysay janaasada la soo qaadayay, guddida gaarka ah qabanqaabada inay shareecada la waafajiyo janaasadan iyo habkii dhaqanka islaamka waafaqsan, 16 nin kow baan ka ahaa. Wadaadka koowaadna waan ahaa, wadaad kalea igu labaynayay, adaa hoggaaminaya wey. Halkaasaa salaad subxi lagu soo diyaargaroobay. Markii la furay lagu dareeray, mikrofoonkii sida moobilka gacanta lagu qaato ayaa gacanta lagu sitay. Dan kamaan gelin ilaa ay gaadhay naxru dahiira, qorraxdu markay duhurka soo gaadhay. Markay duhurka soo gaadhay, janaasadiina aanaan tukan baan isiri dadka duhurka tuki, leanna salaaddii baa ka habsaamaysa hadday dhaqaaqaan oo ay janaasada horraysiiyaan. Mikrofoonkii baan qaatay oo sida moobilka gacanta lagu hayo, laakiin si tabcaannimo ah oo liidata liidataan gacantiisa uga qaaday. Ka gacanta ku hayaa hoo buu odhan kari, warkeen baa le mikrofoonkaad gacanta ku hayso, moobilna dhegtuu ku hayaa, danka male, mana hadlayo bahalka, laakiin wuu xiraasaynayaa, gaadh buu ka yahay, waa boodhi gaadh. Gacantiisaan kala baxay. Dadkii waxaan u sheegay salaad duhurka ee faral caynka ah inay fardul caynka ka horrayso salaadda janaasadaan tukanno. Kelmaddaan idhina kelmad lagu diirsado dadka intii xaqdoona, laakiin wejiyaal badan oo gubanaya baan arkayay markaan hadlayay, dhimbiiltan ka muuqato. Salaaddii markii aan eedaankii gaadhay, nin ka mida qoladan guulwadanaya yidhi anigu aan eedaamay ii dhiib, laakiin wax kaleba ma rabo inuu mikrofoonka iga sabaaxday inku doonaya. Waana eedaamay, mikrofoonkina goshuu gashaday. Dee haddee dadka istow baan odhanayaa keen. Cabbaar markuu isku dejiyey, isagu isku dhajiye, waan ka qaaday. Anigu meeshan maan markaa mixraabkeeda istaagine, shabaqa kubadda dabadiisa teg baa la yidhi, halkaasaad ku tukinaysaa. Intaan wareegayaa mikrofoonkii lala wareegay. Markaasaa la yidhi hebel maqan baanu sugaynaa. War salaad baa la sugaa, qof lama sugo. Dadkana janaasaa sugaysa. Salaadan anagaa ayaa amray in loo kaco iminka, tii faralka ahayd ilaahayna amray. Dee anaa ku tukinaya, aqiim, haddii kale iska dhiib. Maya, muran baa ka bilaabmay. War bal bini aadamkan dadow eega. War dee dhiib baa la yidhi, ha tukiye. Saraakiishii baa xataa caynkaa ku tidhi, laakiin uma muuqato. Hebel baa la sugayaa. Koonaha markuu safka baashiisa ka soo muuqdo baa orod laysku sii daayay, kaalena tuki. Halkan markuu jira baan ku idhi hebel baa taagan, Sheekh hebel yahay, anaa taagana, maxaad soo dooni? Wuu noqday. Wasiir baa ka soo booday diin ku magacaaban safka, sheekh ku noqo, anaa ku amraye. Macnaha wadaadkaasi dadka ma tukinayo. Haddii awqaaf digtaatoriyadiina maanta inoo soo baxday, hareeraha layga galay sidii neef waadaana hareeraha. Meeshan iyagaa xiraasaynaya, laakiin sheekadii waxaa loo bedelay awqaafaan annaga talabana dhex oolin. Awqaaf wasiirka adeecde waa kan adeec. War daacadiisa maxaa ii haysta? Mayaa lurba iga haystay, xagguu iiga soo baxay? Isagana taladii way ka luntay oo muu odhanin dee war wadaadka mixraabka taagan iska daaya, ha tukiye. Amarka qaadabaa iyo laygu bilaabay. Dee amarkaagu socon maayaan ku idhi maanta halkan. Haddaba amarkaagu haddaba halkan kama shaqaynayo.
Awqaaf aan kuu sheego, awqaaf waddankan ka jirta ilaa maalintii awqaaf waxa la yidhaahdo lagu magacaabay, lagu baaqay baan garanayaa. Waxa kale waxay ahayd misi garab saaran. Tiina Awsuufi baa ugu horraysay, tii Khaliil baa wax raagta ku xigtay. Ta maanta joogta ma naqaano cimrigeeda, laakiin mid ugu caqli roon, annagu midna kuma ammaanayno wax gaar oo kale diin ka qabatay, laakiin midda ugu caqli roon ee ugu deganay tiina Awsuufi ahayd. Meelaheeda iskaga dabshidanaysay, manaabirtaanu la fuulaynay naqdi, kuwa yidhaahda amiiralmu'miniinada ha taabaninaa, xataa naqdiga la fuulayo oo cardinayay oo radinayay oo suufiyadooda iyo mawliidkooda ka hadlayay. May isdhaqdhaqaajinayn, maraakis iyo masaajid iyo madaalis iyo musallayaal iyo mawlacna may soo doonanin, ummadna madaxa isumay gelinin, iyadoo caqli qabtay meesha xilka ka degtay. Laakiin wasaaradaha diinta awqaafta ee ka soo baxay xarakaadka islaamiga ah waa mutacasiba jaaniba, jaanib jirto xag jira weeyaan. Mid waliba urur bay ka soo jeedaa, ururkeeda mooyaane urur kaloo diiniyana ma ogola. Axsaab bay ka kooban yihiin, mid waliba axsaabta ka xisbigeeda mooye cid kale ma danayso. Waxaa laga rabaa cadaalad iyo dhexdhexaad, cadaalad iyo dhexdhexaad baa laga rabaa. Cadaalad iyo dhexdhexaadna ma samaynayso. Cidda ay markaasi doonayso inay khadka ka saarto waxay la tiigsanaysaa meelaha amniga ayay la tiigsanaysaa. Horena waa noogu goodiyeen, horena waa noogu goodiyeen. Shalayna waxaa ka muuqday goodiga goodigiisii. Kuwa horena waxaanu ku nidhi ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisana waa laysla hor imanayaa. Maantana kama sugayna cadaalad. Xuduudda ay ku koobnaan lahayd waxa weeyaan dowladaha awqaafta dhisaa masaajidka iyo imaamka iyo mu'adinkiisa raatibkana way siiyaan, waanay dhisaan, iyagaana ka mas-uula. Awqaaf waxaa ka mas-uula maqfi kastoo la sameeyey qofkii alkumay ayaa waxaa xilkiisu noqonaya mas-uulkaa maanta. Ilaa way dayacan tahay awqaaftii, afraadda muslimiintaana ilaalinaya, iyagaana ka mas-uul ah. Isku madhabna ma nihin, isku manhajna ma nihin. Waxaynu isku haynaana waa aragtida diiniga. Adigu ciddaan aragtida diiniga ah kula waafaqin ayaad markaa doonaysaad isha ka muddo, taasina may shaqaynayso. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi fataqadacuu amrahum baynahum subura. Arrinkoodii diinta u dhaxeeyey qidac bay u gohla googoosteen iyo gobollo gobollo, adyaan bay ka dhigeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi walibana waxa uu markaa ku faraxsan yahay qayb gobolka uu goostee diinta ka mid ah ayuu goostay, ayuu ku faraxsan yahay xisbi waliba. Waxa kalena ma danaynayaan. Laakiin dowladaha iyo nidaamyada jira waxaan odhan lahaa arrimaha diinta iyo khilaafka ka jira dhexdhexaad ka noqda. Haddaydaan dan kale ku wadan idinku, haddaydaan idinku dan kale ku wadanin, birta iyagaa isku aslayee idinku dhexdhexaad ka noqda, ama u cadaalad sameeya ama isu daaya. Waxaan kaloo ku darayaa qisadii Caliya ibnu Abi Daalib maalintii uu yidhi sidaa markaasi Ibnu Abi Shayba uu ku soo saaray musanafkiisa ee uu markaa ka warinaya Abubukayr, Calina uu ka warinaya Abubukayr, ayaa wuxuu yidhi alaa innii ukiltu yowma ukila thawru labyad. Aniga waxaa la cunay maalintii la cunay dibiga cad. Wuxuu yidhi markaa maalintii isagoo masaajidka taagan mimbarkay qoladii khawaarijtu ee ka hor jeeday ku qayliyeen oo hadalkii ka jareen. Markuu daadego gurigii noqdaanu ka dabagallay buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga maanta masalkaygu iyo masalkii Cusmaan ibnu Cafaan waa khaliifkii ka horreeyey la dilay. Waxaan ka dhiganay buu yidhi maalinta aniga lay cabsi geliyey waa maalintii Cusmaan ibnu Cafaan la dilay buu. Saddexdii dibiye kaynta ku wada noolaa, libaaxuna la noolaa. Libaaxu u yimi labada kii casaa iyo madoobaa, uu yidhi anigu idinla mida baan ahaye, kan cadee naylagu soo arkayo ma isdhaafinaa oo isagaana ilagu bidhaansanayaa, aniga ma idin ii dayn? Haa bay yidhahdeen. Markii hore saddexdii way iska celinayeen, kiibuu ilbidhiqsigiiba cunay. Labadii soo hadhay buu yidhi kan madow adiga, kan cas aniga lownkaygu waa casaan, adna waad castay, kan madow baana ilagu arkayaa, isaga aan cunno. Markaan cuno labadeennoo kaloon idina arkayn baa wada noolaanayn. Kii labaadna wuu cunay. Kii saddexaad markuu soo gaadhay buu yidhi waan ku cunayaa maalintii dambe, diyaargarow. Suu yidhi miyaad i cunaysaa? Haa. Haddaba saddex goorun ii oggolow inaan dhawaaqo. Waa waxaad doonta ku dhawaaq buu yidhi. Saddex goor baa wuxuu yidhi alaa innii ukiltu yowma ukila thawru labyad. Suu kor u qayliyey, alla waxaa lay cunay maalinta dibigii caddaa la cunay, yaan idhi kaa ha la cuno. Ee haddana wuu qayliyey, markaasuu ku dhawaaqay kelmaddii. Cali wuxuu leeyahay maanta sidii baan kor u dhawaaqayaa maalintii Cusmaan la dilay baa anna lay cabsi geliyo la yahaneeyey.
Wadaadka garabkaaga maalinta lagugu cuno, adiga gacantaada lagu cunay ayaa adna lagu cunay, shilalkaa taallaaye. Adigana waxa weeyaan ninkay nimankaasi ka dambeeyaan kabtii ma yeelee, karintaada siiyo kafantaada sii tolo, way ku cuni doonaan berri. Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, diin baan annagu haynaa. Wadaaddadan waxaa lagu yidhi, nin siyaasiya hadlo koonfurta ka mid wuxu uhi: "Waree wadaaddo, haddaad siyaasadda doonaysaan kitaabka guriga soo dhigta, annagu kaayagii gurigaanu dhiganay," buuri. Wadaaddadan maanta nala doodaya kitaabkoodii way qaateen arrinkaasoo gurigay soo dhigtay. Annagu kaayagii waan sidanaa, midigtaan ku sidnaa, meel walbana waan soo taagayna, dhigna mayno haddaan ku dhimanayno iyo haddaan ku noolaanaynaba, haddaan ku dhimanayno iyo haddaan ku noolaanaynaba. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اللهم من اراد بديننا وامتنا ودعوتنا وتربيتنا وتعليمنا ومساجدنا ومراكزنا وانفسنا واموالنا واهالينا واولادنا بالسوء، اللهم اشغله في نفسه واجعل كيده في نحره وارح المؤمنين من كيدهم يا رب العالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا يا رب العالمين. نسألك الثبات بالحق حتى الممات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر.